Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga Maxamuud Macalin Koronto ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen mid looga saaraya dagaalyahanada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin degmada Balcad, islamarkaana ay afar jiho ay ka weerareen siduu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa howlgalladani ka soconaya tuulada Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose ku micneeyey in aanay ahayn kuwa deegaan qabsi ah, hase ahaatee uu sheegay inay ahaayeen kuwa lagu burburinayay awoodda cududa militari ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe.
Howlgallada baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yidhaahdo Basra iyo aaggeeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, laguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aaggaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaanu ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale, meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana. Saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan.
Goobaha ay howlgalladu ka fuliyeen ayaa taliye Maxamuud Macalin Koronto waxa uu ku sheegay inay ka mid yihiin Buulo Qunte, Ceelka Saalax, Walamooy, Baliga Baalow, Basra iyo Baqdaad oo iyagu ka wada tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu tilmaamay in dadka deegaanka uu kaga mahad celinayo qaabkii ay ciidanku ay la shaqeeyeen intii howlgalladu ay soconayeen.
Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakulayteen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meel kastoo joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan la shaqaysteen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta, mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo, Walamooy, waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka samaynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen. Halkaasaan ku sugneen maalmo, kadibna hadda aan ka soo tagnay una jihaysan haddana waajib kale cusub haddana la siiyey oo ah mataqaanaa maaragtay meesha la aadi doono hadda inaan ogaan doono mar dhow.
Sanadkii hore ciidanka dowladda Soomaaliya howlgala ay ka sameeyeen deegaanadani ayaa waxa ay deegaanka u horseedeen weerar joogta ah, maadaama ay ciidanka dib ay uga laabteen fariisamihii hore ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanka Fiidow ee ku yaala xadka qaybiyaha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku waramaya in ciidamo ka tirsan taliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo isugu jiro kuwa Burundi iyo weliba kuwa dowladda Jabuuti ka socda oo ay weheliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in deegaanadaasi ay kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo hore uga arrimin jiray. Deegaanka Fiidow oo ay ciidanka isbiirsanaya la wareegeen ayaa qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana la sheegay in ciidankan ay ka soo ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka militariga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalkan ayaa sidoo kale la wareegay deegaanada kale ah Dhiingaras, Fiidow, Muquutaale, Kiliga Shiinaha ee duleedka uga beegan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tuulooyin kale oo ku dhowdhow. Saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalkani qorshihiisu uu yahay sidii la isugu furi lahaa waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana dhowaan jirtay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu magaalada Jowhar kaga dhawaaqay in la furi doono wadooyinka ay go'doomiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka tirsan labada gobol ee maamulka Hirshabelle uu ka kooban yahay. Ugu dambayntiina ma cadda in ciidanka wada socda ee la wareegay gacan ku haynta deegaanadani in ay kusii nagaadayaan iyo in kale, iyadoo marar badan ay dhacday in ciidanka dowladda deegaano ay kala wareegeen Al-Shabaab ay dib uga laabteen sababa ay saraakiishu ku qeexeen xeelad military. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.